Fahad Yaasiin waa qof aad u run badan, hadal walba uu sheegana bilo kadib ayaa la arkaa. Aad looma dhegaysto hadalkiisa, dadkuna inta badan ma fahmaan markuu wax ka digayo, laakiin bilo kadib ayaa la arkaa wixii uu Fahad Yaasiin horey u sheegay. Waxaan xusuustaa waraysi laga qaaday ka hor inta uunan soo bixin damaca qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee muddo kororsiga iyo doorasho ku shubashada. Fahad Yaasiin maalintaasi wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samayn doonaa iskuday muddo kororsi ama ku shubasho doorasho, laakiin waxaa looga jawaabi doonaa wixii uu isagu sameeyey xilligii Farmaajo. Wuxuu yidhi waa siyaasiga keliya ee magaaladii uu u dhashay qoray u qaatay dowladdii ka dhisnayd. Meeshaas waxaa ka cad tilmaamo uu Fahad Yaasiin bixiyey ka hor marxaladda siyaasadda dalka inta aynan sidaa noqon. Waxaan dabageli doonaa hadal hore looga duubay Fahad Yaasiin oo sidan u dhacay.
Waxaan aaminsanahay teeramkan iyo kii hore u fiicnaa baan aaminsanahay aniga. Dhinac kasta kii hore u fiicnaa. The historyga taariikhda dunida waa ka xumay weliba saas inaan dhaho. Madaxweyne magaaladiisa xabad u qaata asaa ka jira. Xasan Sheekhaa ka jira. Magaaladii uu ku koray asoo xukun raadinayo. Sunnadaas lagaagama daynayo, waa lagu celinaa. Adaa bilaabay.
Dalku badbaadinayo uu leeyahay, laakiin isaga dalkan badbaadinayo.
Ya Haddana dalkaa la badbaadinaya.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Xildhibaanad Sareeda oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbaahintu waxay weydiisay ninkii isagoo nool lagu gubay Shabeellada Hoose oo beel ahaan ka soo jeeda beesha Gaaljecel, reerka iyadoo kursiga ku matashana ay ahaayeen kuwii nolosha ku gubay ninka. Ka warrama Sareedo hadalkeedii waxa uu si cad u muujinayaa in la gubo ninkaasi inay ahayd wax dhici kara loo baahnaa, waxayna ku sheegtay qof waalan inuunan ahayn, dagaal lagu qabtay, dagaalkaasi kadibna go'aan laga gaaray oo la gubay. Waxay sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballamadii waa uga baxay beesha Dhulbahante. Dhulbahante iyo Madaxweyne Xasan Sheekh muddo ayay iswateen. Magaalooyinka beelaha Dhulbahante ay degan yihiin sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xardhay. Waa diideen in loo turxaan bixiyo Xasan Sheekh inuu yahay qof aan ballan lahayn, munaafaqa, dhabarka dadka ka jibiya. Qof kastoo Dhulbahantaa markaa sidaa ku tiraahdo wuxuu ku jawaabayay sidaad moodeen ma aha, Xasan Sheekh waa birmade, waa geesi dalka u soo baxay. Si fiican baa loo ammaanayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba Dhulbahanta iyo Xasan Sheekh halkee bay kala marayaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Warqadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye ee guddiga nabadeynta looga dhawaaqay, warqadii waa la isku qabsaday. Firdhiye waxaa laga codsaday in uu qeexo guddigaasi waxay qabanayaan. Mar kale ayuu sheegay in la sheegi doono waqti munaasaba, laakiin hadda aynan ahayn waqti ku habboon. Wasiir ka tirsan maamulka Somalilandna wuxuu sheegay in waddo kasta loo marayo sii deynta maxaabiista Laascaanood ku xiran. Weliba wuxuu yidhi rajo wanaagsan ayaan hadda qabnaa, oo taa micnaheedu yahay arrin baa meel noo saaran. Dhulbahanta waxaynan ogeyn oo Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay og yihiin miyaa jira? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Cabdulaahi Bilwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda ha igu hiifin. Taariikhdu waa 10 bisha 11aad ee November 2025. Soo dhowaada. Maamulka Waqooyi Bari iyo Madaxweyne Xasan Sheekh muddo iswateen. Dhulbahanta oo dhan hal mar ayay taageeridda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku daateen. Xasan birmade isagoo kale ma jiro, walaalihii noo soo gurmaday Xasan Sheekhaa noo dhaama. Ar walaalayaaluu jooga maya, Garaad Jaamac Garaad Cali, wallaahi Xasan Sheekhaa noo dhaamo. Suldaan Siciid Suldaanka Warsangeli, Xasan Sheekhaa noo dhaamo. Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekhaa noo dhaamo. Hartiga noo soo gurmaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamsa noo dhaamo. Waa yaabay. Mar kale waxaan isweydiiyey, wareerku miyaynan ogeyn ficiladii foosha xumaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo oo weli socda? Miyaynan dadku u jeedin falalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka dhacaya halka uu maamulo? Dhagaha ayaa la istiray.
Qofka Dhulbahanta marka aad tiraahdo war Xasan Sheekh bohol iyo god aan laga soo noqonayn buu idinku ridayaa, waxaa lagugu jawaabayaa Siciidan ayaad u shaqaysaa, Siciidan ayaa lacag ku siiyo. Aryaa Ilaahay yaqaan. War Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa laydinka qaqabanayaa? Waa soo arki doontaan. Sideedaba markaad aragto qof Dhulbahanta ah oo orod kugu dhaafay, waa la sugaa, derbiguu ku tegaya, waa soo noqona. Waa dad qalbi nadiifa leh oo runtii dad xun ma aha 100%, laakiin hal mar haddii wax loogu dhig loogu sheego waxba maqlaan ilaa ay ka tagaan derbiga. Almuhiim, madaxweynihii sawiradiisii lagu dhejiyey Laascaanood 5 bil ayaa caleemasaarkiisa la sugayay. Maalin kastaba waa la fiirinaya, ma yahay diyaaradda soo degaysa Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa? Mid been badan oo baraha bulshada ka hadlana wuxuu leeyahay mar walba bishii, wuxuu ku bilaabay bishii Sebtembar, wuxuu leeyahay bishaan 20-keeda Xasan Sheekh wufuudiisa bilaabanaysa. Oktoobar marka la gaaray beelowgan wuxuu leeyahay bisha Oktoobar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 20-keeda uu imaanaya. Ugu dambeyn wuxuu dadka u sheegay isagoo dhaartay in Madaxweyne Xasan Sheekh wafdigiisa November 1-deeda qofka ugu dambeeya uu soo degi doono. Bisha maantana waa 10. Iska daa Xasan Sheekhe, rajo dambe xitaa lagama qabo. Sidee wuxuu jiraan marka? Mar kale ayaan isku dayayaa bal inaan wax u sheego, adiguna aad iga gaarsiiso. Dhulbahantow, Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddo kaloo idinka lahaa ma jiro, inuu walaalihiin idinku diro, maxaabiistana idinka sii daayo. Bal si fiican ay dhegeysta, inuu tolla'aan idin dhigo, maxaabiista Isaaqna uu idinka sii daayo, labadaasi dan ayuu idinka lahaa. Maantana waxaa socda waa uun sii dayn maxaabiis. Waana arki doontaan Soomaalida muuqaalkan daawanaya, meel cidla ah buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga tegi doonaa reerka iyo maamulkaba. Maanta ayay gooray goor tahay. Madaxweynihii isxaan u sameyn waaye dadkiisa Dhulbahantuu isxaan idiima soo wado, mana idiin samaynayo. Ujeeddadu waxay ahayd si Isaaq hadday damcaan Dhulbahantee, Dhulbahanta uunan walaal u soo gurmado uunan u helin. Bal arag, hal dhagaxo ayuu laba shimbir ku dilayay. Aniguna waan daalay saan idinkugu sheegayay, saan idinkugu turxaan bixinayay, waana wadi doonaayo ilaa aad runta ka dhadhamisaan. Kelmad kastoo afkayga ka soo baxaysa xaqiiqay noqonaya. Almuhiim, maxaa maanta cusub? Wuxuu ku amray Madaxweyne Xasan Sheekh Firdhiyo inuu magacaabo guddi nabadayn oo weliba la xaajoonayo Somaliland. Ma xuma, nabadaa meesha la nugale, anigu nabadda waa taageerayaa, laakiin Somaliland ma ogoshahay oo guddigan intaan lagu dhawaaqinoo lala aadin Somaliland? Somaliland dastuurkeeda ma ka saartay dhulka Waqooyi Bari? Maya. Waxay aaminsan tahay Dhulbahantu inuu yahay qayb Somaliland ka mid a. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi arrintaas hadda looma joogo, wadahadal sameeya, maxaabiista ha la sii daayo, Muqdisho la geynayaa, kadib ayay dowladda Soomaaliya idinsoo garab istaagi doontaa. Firdhiya waatuu guddi magacaabay. Qalin gadaalka baqaya weligaa ma aragteen? Waa warkii ka soo baxay Firdhiye ee lagu magacaabay guddiga nabadaynta, waxaa la yidhahdaa qalin gadaalka baqaya. Warqadda waxaa lagu qoray guddiga nabadaynta Waqooyi Bari. Waqooyi Bari isdilayso oo ishaysato oo nabadayn u baahan inaysan jirin anigana waan ogahay, adigana waad ogtahay. Maxaa laga baqayaa in warqadda lagu qoro guddiga nabadaynta Somaliland iyo Waqooyi Bari? Intaasoo Firdhiya ka baqaya. Si fiican hadalkaygu dhegeyso. Maanta arag marka guddigii nabadaynta markuu warqadda soo saaray, waxaa lagu yidhi Firdhiyow, Warsangeli iyo Dhulbahanti isdilaya ma jiro, Dhulbahanti gudihiisu isdilaya ma jiro, Faqashina iyo Dhulbahanta is haysta ma jiro. Yaa waaye guddiga nabadda waxay qabanayaan noo sheegaa lagu yidhi. Maalintay macquul taha soo gudbin doonaa. Waxaa la ii xaqiijiyey in siyaasiyiinta markii horeba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waqooyi Bari isku xiray ayaa waxa ay garaadada ka dhaadhicinayaan maxaabiista tartiib tartiib ha loo daayo, dadkana marka ugu dambaysa ha ogaadaano 2 maalin 3 maalinay kacayaan, marka dambena iyagaa iskood u degi doona. Qorshahaasaa maanta socda, sii dayn maxaabiis si dadka loo dejiyo. Marka been baa suuqa la geliyey. Suuqa maxay tahay beenta la geliyey? Anigana runtaad igu ogtihiin, anigu wixii runa halkan waan ka sheegaa. Maxaabiista si isku duub ah ayaa loo daynaya, laakiin dadka waxaa laga dhaadhicinayaa jenaraalada waaweyn sida Faysal Cabdi Bootaan maxkamada la saari doonaa.
Wax ka jira male. Gebigood in la deeyaa la rabaa. Shacabkana waxay ay qaateen Tima Cadde iyo gruubkan ii sheeg ee dowladda ka tirsan ee Dhulbahante ee Xasan Sheekh dowladdiisa ka tirsano markii hore beenta u sheegay ee Waqooyi Bari, waxa ay hadda qorsheynayaan waa arrintaas. Aniga waa idin jecelahay, dadkaygaa tihiin, saaxiibadayaa tihiin, markasta runtaan idiin sheegaya. Laakiin hal maado waa iga talo: Xasan Sheekh Maxamuud har idiima jiidayo inuu wax idiin dhimo mooyaane. Horena waan idinkugu sheegay, maantana waan idin sheegayaa. Dhulbahantuu laba ujeedo Xasan Sheekh idinka leeyahay: tolla'aan inuu idin dhigo iyo inuu maxaabiista idinka sii daayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dan kaloo idinka leeyahay malaha. Jabuuti wixii ka dhacayna waana wada ognahay, oo weliba qaar ka mida garaadada Dhulbahante lala hadlay oo la yidhi hawsha sidaa iyo sidaa iyo sidaa u fuliyey, Muqdishoyna fadhiyaan. Yaan bulshada been loo sheegin. Dhulbahantu haddaad maxaabiista daynaysaan, isku wada raaca oo daaya, cid idinku haysata male, laakiin yaan waxba laydin hoosaasin. Warqaddii Firdhiye waxaa ku xigtay wasiir ka tirsan maamulka Somaliland warbaahintuu la hadlay. Muxuu yidhi mataqaanaa wasiirka? Waxaan jeclahay inuu yahay wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu yidhi meel wanaagsanay maraysaa sii deynta maxaabiista. Weliba wuxuu yidhi waddo kastoy noqoto ayaan ku sii deynaynaa, waana qayb nabad ka mida, waa qaybta nabadda, meel kale ma aha. Waraf iyo Shimbire maxaa wada kulmiyey? Hawsha nabadda waxaa waday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Sababta uu Firdhiyo guddiga nabadda u magacaabo maxay tahay? Waxaa la rabaa wixii Ceergaaba ka dhacay inay Laascaanood ka dhacaan. Go'aanka idinkaa iskale, kuley anigu waan idiin sheegay wixii jir. Puntland waxay kaga dhawaaqday gudaha deegaanada Puntland garoomada ku yaalla in aan wax e-visa la yidhaahdo aynan ka shaqayn doonin garoomada Puntland ay maamusho. Waxay kusoo beegmaysaa go'aankan xilli dowladda federaalka Soomaaliya e-visa ay ku kordhin doonto system kale oo isaguna ku qasbaya qofka soo gelaya dalka dhammaan macluumaadkiisa in marka hore loo gudbiyo dowladda Soomaaliya, kadibna uu helo e-visa. Markii hore e-visa waa la iska dalban jiray, hadda informationkaaga o dhan aad soo gudbinaysaa. Marka guud ahaanba baasaboorkaaga waxaagoo dhan, detailskaago dhammaystiran markay dowladdu hesho way ku baareen, kadib ayaa e-visa lagu fasaxaya. Waa process dheer, waana cinqaab shacabka dalkooda imaanaya ay dowladdu ku cinqaabayso. Laakiin Puntland gaashaankay u daruurtay. Garoomada Puntlandna waxaa laga isticmaali doonaa fiise lagu bixinayo garoonka. Wax dowladda dhexe federaalka Soomaaliya shaqo ku leedahayna ma jirayso. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin waa nin aad u run badan, laakiin dadku ma dhegaystaan hadalkiisa. Hadday dhegaystaanna ma aaminaan. Laakiin bilo kadib Fahad Yaasiin wuxuu sheego ayaan aragnaa. Waxaan xusuustaa waraysi laga qaaday bilowgii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, haddii aan qaldanayn 2022 oo ahaa waraysigaas. Wuxuu sheegay waraysiga in agaasimaha hadda nabad sugidda sirdoonka qaranka maamula Mahad Salaad uu argagixisada 10 sano ka tirsanaa. Aniga iyo dad badan oo Soomaaliyeed waa la yaabnay, war Fahad Yaasiin mawaalan yahay, soo wax u wadaa, ma annagu naga dhaadhicinayaa Mahad Salaad Al-Shabaaba? Gebigan waa diidnay. Hal sano wax ka yar arrinta waa soo ogaanay. Haye, waraysi kaluu bixiyey, wixii uu sheegay way soo baxeen. Haddana waraysi saddexaad buu bixiyey, wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaca uu wado ee muddo kororsi iyo doorashada boobka waxaa looga hortegi doonaa sida isaga ficil ahaan uu horay u sameeyey. Muxuu horey u sameeyey? Ninkii ugu horreeyo magaaladiisa qoray u qaata oo yidhi haddaan kursiga doorasho aanan helin magaaladan xabadaa ka dhacaysa. Taariikh xumo tan ugu daran waayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna yidhi wixii uu shalay isagu sameeyey ayaa lagu samayn doonaa. Ka warrama haddii muddo kororsiga iyo damaca doorasho boobka Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayaan ku aragnaa, laakiin Fahad Yaasiin wuxuu noo sheegay bilowgii 2023, annaguna maantaan aragnaa. Mar kasta Fahad Yaasiin shacabka Soomaaliyeed wuxuu u soo gudbiyaa macluumaad dhammaystiran oo xaqiiqo ah oo runta taabanaya, laakiin annagu ma aamino. Waana sababta keenaysa in bilo kadib aynu ku baraarugno Fahad Yaasiin wixii uu horay u sheegay. Xaaladaha taagan ayay taasna qayb ka tahay. Bal wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda.
Gabar xildhibaanada oo la yidhaahdo Xildhibaanad Sareedo oo markay hadashaba qaladay dalaq tiraahdaa. Weligay ma arag Xildhibaan Sareedo oo hadlaysa oo wax wanaaga oo shacabka ku farxaan sheegaysa, weligay ma arag. Waxaan xusuustaa dhowr maalmood ka hor waxay tiri, iyadoo rabta inay difaacdo dhulboobka Xasan Sheekh, waxay tiri dadka dhulkooda laga boobayo waa Al-Shabaab. Haddaan qaldanayn bishii 10aad ee Oktoobar inay ahayd ayaan filaya. Waa Xildhibaan Sareedo. Waxay sheegtay dadkaas inay argagixisan yihiin, dowladduna ay duminayso guryihii argagixisada. Waa la yaabay. Waraysi ayaa maanta, macnaha su-aal baa maanta la weydiiyey. Warbaahintu waxay weydiisay muwaadin Soomaaliyeed oo Shabeellada Hoose nolosha lagu gubay oo reer ahaan ka soo jeeda beesha Gaaljecel. Waxay tiri ma waalnaynay, dagaalow ku jiray, in la gubana way bannaanayd. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ka warrama xildhibaanad dhan oo muwaadin nolosha lagu gubay tiri dagaalow ku jiray, in la gubo ayay ahayd, waana dhacday. Waa taageersan tahay in nolosha lagu gubo muwaadinkaasi, waa taageersan tahay. Anigu xildhibaanadan tale iyo tusaale haddii laga maqlayo intaa ka badan looma sii dul qaadan karee, mandatekeedu waaba dhammaaday. War mar kale Xildhibaan Sareedaha noo keenina, haddii kale Soomaali badan ayaa isi siinacayso kala fogaanaysa. Aan aragno halka ay arrintaasna ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Qodobo muhiim ah iyo barnaamijyada xasaasiga ah ee isdaba joogga channelka Aftahan Production aad ka daawato waxaa foodeedu ku soo haya macluumaadyo kale oo aad u xiiso badan oo isla channelka Aftahan Production aad ka daawan doonto hadduu Alla idmo. Sidaa darteed kusoo biir, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan.